Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda madaxtooyada kulan kula leh xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee beelaha Habargidir. Madaxweyne Xasan Sheekh derbiga ayuu soo taabtay, wuxuuna ka codsanayaa madaxweynaha in xildhibaanadan isaga ay taageeraan, kalana shaqeeyaan doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda, isagana uu ku soo laabto. Madaxweynaha wuxuu xasuusinayaa xildhibaanada Habargidir badankood inuu wax u qabtay, mashruucyo siiyey, sidoo kalena dhulalka danta guud qaarkood iyaga gacanta laga saaray. Ogow, xildhibaanada Habargidir waxay gateen shacabkoodii, dhulalkii in laga barakiciyana iyagaa hogaaminayay. Meeshii la rabay in dowladda ay ka difaacaan kalana hadlaan ma samaynine, iyagaa intay lacag qaateen shacabkii guryaha ka barakiciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaba mar kale taageero ma ka heli doonaa Habargidir oo iyagu ma dhisi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Labadii doorasho ee Xasan Sheekh uu ku soo baxay ee uu madaxweynaha Soomaaliya ku noqday, madaxweynaha dadka taageerayey waxay ahaayeen Habargidir, weliba xildhibaanada Habargidir. Shaksi iyaga ah madaxweyne uma dhisaan, keliya waxay dhisaan Xasan Sheekh Maxamuud ama qof kale. Meeshii iyaga ay isdhisi lahaayeen, qof kale ayay waqti iyo codad iyo ku bixiyaan dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuudna Habargidir ayaa madaxweyne ka dhigtay oo soo dhistay. Mar kale oo saddexaad ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xildhibaanada Habargidir ka helo codad iyo sidoo kale taageero xoogan, iyadoo aad ogtihiin in Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadaal ugu jiro sidii xildhibaanada Habargidir uu u kasban lahaa, dhinaciisana uu u geyn lahaa. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Kulanka hadda ka socda madaxtooyada ee u dhexeeya xildhibaanada Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa laga filan karaa? Madaxweynaha ma heli doonaa taageero xildhibaanadan ku aadan oo iyagu ma taageeri doonaan? Waan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Tan kalena, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh wacdaro ayuu dhigayaa, doorasho ayuu qabtay, welina doorashada waa ay socotaa. Maanta ayaa lagu dhawaaqayaa natiijada, iyadoo aad ogtihiin in markaasi mucaaradka ay diidan yihiin in doorasho booba uu madaxweynuhu dalka ka qabto. Xasan Sheekhna xalay si toosa ayuu u daabanayey doorashada qaabka online-ka ku socotay. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, faahfaahinteenna ayaan gudagelaynaa. Daawadayaal, haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, goordhow madaxtooyada qaranka waxaa ka bilowday kulan xasaasi ah oo u dhexeeya xildhibaanada Habargidir ee labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada ayuu kulanka ka socdaa, waxaana kulanka diiradda lagu saarayaa arrimo badan oo xasaasi ah. Sida xoge aan ku helayno, waxa ay xildhibaanada Habargidir kala hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo badan oo iyaga muhiim u ah, halka madaxweynaha dhankiisa uu xildhibaanadan la wadaagayo ajandayaal iyo qorshe isagu uu wato. Madaxweynaha Soomaaliya derbiga ayuu soo taabtay, wuxuu rabaa in xildhibaanada Habargidir uu mar kale ka codsado in isaga ay taageeraan, madaxweynena ay u dhisaan, maadaama dalka doorasho uu u diyaar garoobayo, Xasan Sheekhna uu aad u danaynayo in qof iyo cod uu qabto, islamarkaana isaga uu kusoo laabto. Xildhibaanada Habargidir sanad kasta waxay dhistaan madaxweyne iyaga ay wataan ama qofka ay rabaan ay taageeraan. Labadii jeer ee Xasan Sheekh uu madaxweyne ka noqday Soomaaliya waxay taageerayeen isaga, qarash, awood, dhaqaale, wax kastay ku bixinayeen sidii Xasan Sheekh uu madaxweyne u noqon lahaa. Ugu dambeyna waa uu noqday. Xildhibaanada Habargidir qaarkood ayaa raaxaystay oo mashaariicyo iyo ganacsiyo iyo dhulal la siiyey. Waxaa ka mid ah jilbo culusta xisbiga Xasan Sheekh ku jira, sida Cabdiraxmaan Odowaa, Maha Salaad, Saabir Shuuriye, xildhibaan Dhaban Cad. Aaday u badan yihin, lama soo koobi karo. Marka xildhibaanada Habargidir, xitaa Qaali Cali Shiraa ku jirta, xildhibaanada Habargidir marka badankood Xasan Sheekh way ku hoos noolaayeen, wax kasta oo ay ka rabaanna way ka heli jireen, dhib kuma qabin. Laakiin madaxweynaha xildhibaano ama sanataro ka tirsan aqalka sare ayuu rabaa oo Habargidir ah inuu qanciyo, iyagana ballanqaadi uu u sameeyo, qaarkoodna hadduu wax siiyo. Tan kale, xildhibaanadan waa kuwo aan damiir lahayn, calooshood u shaqaystayaala, hadba qofka lacag siiya ayay taageeraan. Shacabkoodii ayaa loo adeegsaday oo waxaa lagu yidhi: "Lacagtan qaata ee barakiciya shacabkiina, awood u sheegta, ka saara guryaha ay degan yihiin." Intay baxeenay soo sameeyeen. Ma dadkaasaa lagu tilmaami karaa xildhibaano qaran? Ma dadkaasaa la dhihi karaa daday matalaan? Haddana waxay madaxtooyada ugu jiraan sidii shacab kaloo badan loo barakicin lahaa oo Habargidir ah. Tan kale, Habargidir runta ayaa fiican, waa niman awood leh. Siyaasadda Soomaaliya marka la eego awooday ku leeyihiin, power. Marka doorashada ay soo dhowaatana, musharaxiinta madaxweynaha kuwa u tartamaya.
Waxay ka codsadaan in qofkaas ay taageeraan. Hadda Xasan Sheekh sababta uu u doonayo in xildhibaanadan uu u qanciyo waa inuu codad ka helo, waa inay kala shaqeeyaan kambeynkiisa ama doorashadiisa. Haddii ay run sheegayaan xildhibaanadan Habargidir ee calooshood ushaqaystayaasha ah ee aan u naxariisanaynin shacabka ay matalaan, haddii ay run sheegayaan, may dhisaan oo madaxweyne ay ka dhigaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi rugcadaa ah, Soomaaliyana wax badan u qaban kara? May madaxweyne u dhisaan Maxamed Xuseen Rooble? Ma rabaan inay u dhisaan, ma doonayaan. Iyaga ma rabaan madaxweyne, laakiin waxay la rabaan Xasan Sheekh ama qof Daarooda ama qof Abgaal ah. Iminka waxaan xogo ku haynaa in Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana dadaal uu ugu jiro inuu yacni xildhibaanadan Habargidir uu gacanta ku dhigo, kana codsado in xisbigiisa ay kusoo biiraan ayna taageeraan. Sidaas ayuu Farmaajo isagana doonayaa. Sheekh Shariifa isagana kusoo xiga oo isaguna aad u daneynaya in xildhibaanada Habargidir gacanta ay ku dhigaan. Waxaa la joogaa waktigii kambeynka, waktigii ololaha doorashada, waktigii la kala bixi lahaa. Iminkana durbo waa ay socotaa oo sidaad arkaysaba ama sidaad la socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ma rabo inuu doorasho heshiis lugiyaha ka qabto, qof iyo cod ayuu rabaa inuu qabto, waana socotaa processkeeda. Marka xildhibaanadan Habargidirna dabcan waa ujeedaayo, waxay lacag ku qaadanayaan sidii shacabka ay matalaan ay u barakicin lahaayeen, awoodna ay ugu sheegan lahaayeen. Adiga waxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Tallaabada ay qaadi doonaan xildhibaanada Habargidir maxay noqon doontaa? Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa si rasmi ah u dhiibtay codkiisa ku aadan doorasho hoosaadka ururka JSB ee musharaxiinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xasan oo ah guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa ka qayb qaatay doorashadan oo gashay maalinteedii saddexaad. Doorashadan ayaa u dhacaysa hanaanka danabaysan ee elektroniga online-ka, iyadoo xubnaha horey u diiwaan gashanaa ee ururka ay u codeynayaan musharaxiinta ururka JSB ku mateli doona doorashooyinka tooska ah ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid bilow u ah nidaamka xisbiyeynta siyaasadda dalka iyo dimuqraadiyadda go'aan gaarista xisbiga dhexdiisa. Waxaan ku boorinayaa xubnaha ururka ee gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan codaynta danabaysan, ayna go'aan ka gaaraan xubnaha musharaxiinta ee ku matalaya doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, ayuu Xasan ku yidhi qoraal uu soo saaray kadib codaynta. Maalmo ka hor ururka ayaa shaaciyey in 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ay iska diiwaangeliyeen 522 xubnood oo u sharaxan ururka, kuwaas oo lagu kala saarayo doorashada haatan socoto. JSB ayaa isku diyaarinaya inuu ka qayb qaato doorashooyinka qof iyo codka, gaar ahaan muddo marka waa midda golaha deegaanka gobolka Banaadir oo dhowaan ka qabsoomi doonta, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka qaranka. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli aan weli heshiis laga gaarin doorashooyinka qaranka, taas oo ay diidan yihiin qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka oo ay ugu weyn tahay Madasha Samata Bixinta Qaranka. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed, taariikhda 27-da Nofembar 2025, goobta waa Muqdisho, Soomaaliya. Annagoo ah guddiga ku-meelgaarka doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSB, waxaan halkan bulshada iyo xubnaha ururka kula wadaagaynaa in doorashadii gudaha ururka ee golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir ay si nabadgelyo ah, hufnaan iyo heer sare ah noogu soo gabagabowday. Doorashada oo ku dhacday qaab danabaysan digital online ayaa si rasmiya u bilaabatay 25-tii Nofembar, saacaddu markay 8-da subaxnimo, waxayna socotay 48 saacadood, iyadoo si guul ah loo soo xiray maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da Nofembar 2025-ta, 8-dii subaxnimo. Guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta inay siday guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta sida ay u muujiyeen anshax wanaagga, dulqaad iyo ixtiraamka nidaamka ururka, taas oo caddeyn u ah bisayl siyaasadeed dimuquraadiyadeed ee gudaha ururka. Tirada guud ee ururka u diiwaan gashan ee gobolka Banaadir waa 181,923. Tirada guud ee codaysay waa 90,992. Tirada guud ee musharaxiinta tartamay tartanka gashay waa 541. Codayntu waxay si habsami leh uga dhacday 16-ka degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo natiijooyinka laga daawanayay nidaamka danamaysan ee ururka.
Degmooyinka ayaa u kala helay codadka sidan soo socota. Degmada Hodan waxaa ku tartamay 52 musharax, waxaa codaysay 12,307. Degmada Wadajir waxaa ku tartamay 41 musharax, waxaa codaysay 11,123. Degmada Dharkeenley waxaa ku tartamay 51 murashax, waxaa codaysay 10,485. Degmada Kaaraan waxaa ku tartamay 46 musharax, waxaa codaysay 9,839. Degmada Yaaqshid waxaa ku tartamay 36 murashax, waxaa codaysay 7,238. Degmada Shibis waxaa ku tartamay 22 murashax, waxaa codaysay 5,933. Degmada Howlwadaag waxaa ku tartamay 28 murashax, waxaa codaysay 5,835. Degmada Waaberi waxaa ku tartamay 37 musharax, waxaa codaysay 5,197. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,339. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,398. Degmada Boondheere waxaa ku tartamay 30 murashax, waxaa codaysay 3,557. Degmada Warta Nabadda waxaa ku tartamay 27 murashax, waxaa codaysay 3,273. Degmada Dayniile waxaa ku tartamay 35 musharax, waxaa codaysay 3,100. Degmada Shangaani waxaa ku tartamay 29 murashax, waxaa codaysay 2,460. Degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamay 26 murashax, waxaa codaysay 2,291. Degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamay 18 murashax, waxaa codaysay 2,128. Degmada Xamarweyne waxaa ku tartamay 21 murashax, waxaa codaysay 1,829. Doorashadan danabaysan ayaa u dhacday si hufan, daah furan, islamarkaana la socodkeeda ay si toosa u arki kareen codbixiyaasha iyo iyagoo adeegsanaya akoomadooda ku jira nidaamka dijitaalka ah. Sidoo kale waxaa bulshada lala wadaagay linkiyo rasmi ah oo muujinaya sida ay ula socdeen codbixinta iyo tirinta degmo kasta, taas oo sare u qaaday kalsoonida bulshada. Natiijada rasmiga ah ee xubnaha ururka ku guuleystay inay ka mid noqdaan liiska murashaxiinta uga qeybgalaya ururka doorashada golaha deegaanka dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Guddigu wuxuu bogaadinayaa dhammaan xubnaha ururka iyo musharaxiinta ka qayb galay codaynta doorashada gudaha ururka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu caddeynayaa in doorashadani u dhacday si xalaal ah, hufan, nabadgelyo ku dhisan, inayna jirin wax caqabad ah oo saameeyey hanaanka codaynta, inuu tusaale u noqday, muujiyey in ururku uu qaaday dhabaha dimuquraadiyadda. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa dhammaan xubnaha ururka, musharaxiinta, howlwadeennada, taageerayaasha ka qayb qaatay fulinta doorashadan taariikhiga ah. Wabilahi towfiiq.
Ururka, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, qaybaha kala duwan ee ururka JSB, garabyada kala duwan, garabka dhallinyarada, garabka haweenka, guddoomiyaha ee garabka gobolka Banaadir u qaabilsan JSB, xidigaha JSB, fanaaniinta iyo bahda saxaafadda iyo taageerayaasha JSB, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, ay in badan ku naaloonayeen, ku haminayeen, oo laakiin maanta la soo gaaray. Waxaa farxad noo ah inaan halkan galabta ku daafurnay ololaha howlwadeennada, ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, hambalyo ururka siyaasadda cadaaladda wadajirka JSB, madaxdiisa iyo taageerayaashiisaba. Intaas kadib, runtii waxaad ogsoon tihiin Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii dib loo doortay amaba inta aan la dooranin, ololihiisa ugu weyn wuxuu ka dhigtay in Soomaaliya uu gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, inuu Soomaaliya ka saari doono siyaasadda ku dhisan qofaysiga, siyaasadda shakhsiyadaysan uu ka saari doono, inuu Soomaaliya gaarsiin doono siyaasad ku salaysan aragti iyo qorshayaal iyo ajendayaal cadcad oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Arrintaas oo markii uu ku guulaystay oo loo codeeyey oo wakiilladii Soomaaliyeed kalsoonidooda ay siiyeenna, uu ka dhigtay anjadaha koowaad ee hor yaallo in uu waddanka gaaro doorasho qof iyo cod ah. Halgan dheer ayaa la soo maray, maraaxil kala duwan ayaa la soo maray, caqabaad waaweyn ayaa la soo jiiray, isbaarooyin kala duwan ayaa la soo jiiray, barabagando iyo beebeen la doonayay in lagu hor istaago hamigaas iyo himilooyinkaas waaweyn ee la raba in Soomaaliya gaarto ayaa la soo jiiray. Maanta waxaa la soo gaaray arrintii uu madaxweyneheenna ku adkaystay intaasoo muddo ah inay xaqiiqowday oo aan galabta halkan ku daafurnay ololihii ugu horreeyey ee lagu maaragtay lagu doonayo in lagu galo oo shacabka Muqdisho, maxaan ku dhihi lahay, si toosa loogu khidaabo, guryahooda iyo xafiisyahooda iyo suuqyadooda loogu tago, si kalsooni loo weydiisto, si ay maaragtay codkooda u siiyaan xisbigan weyn ee maaragtay aragtidaas guulahaas keentay matalaya ee JSP in halkaan aan maanta ka daafurnay. Waxaan leeyahay taageerayaasha iyo ololayaasha JSP, waxaad haysatiin ama aan haysannaa yacni waxyaabo waaweyn oo shacabka nooga ergey karo ayaan haysannaa. Waxaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu dalka la wareegay xukunkiisa guulaha la gaargaaray. Guulaha la gaaro waxaa u weyn guulaha amniga waddankan. Waxaad og tihiin in argixisada dagaal ba'an lagu qaaday oo gobollo badan laga xoreeyey, Xamarna maanta ammaan weyn oo laysku hadlayn karo oo cid inkiri karta ay jirin inay haysato. Waxaad og tihiin in horumar weyn oo magaaladan ka socda dhinac kasta leh, hadduu ahaa lahaa dhinaca dib u dhiska, hadduu ahaa lahaa dhinaca waxbarashada, in 50 iskuul in ka badan oo waxbarasho lacag la'aan ay ka hergashay. Waxaad ogsoon tihiin in maaragtay waddankani yacni ay caafimaadka horumar weyn laga sameeyey. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in deynta la cafiyo. Waxaad ogsoon tihiin in Bariga Afrika lagu biiray. Intaas oo guulo ah, waxaad ogsoon tihiin Xamar in ay noqotay yacnii middii martigelisay ololahan doorashada qofkii codka ah, gogol u noqoto, barbilow wanaagsan u noqotay, shacabkeeduna ay iska diiwaan geliyeen in ka badan hal ku dhowaad 1 milyan oo qof. Taas marka waxa waaye waxqabadkaasoo dhan oo xukuumadda Dan Qaran iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku wada socda jihaynta madaxweyne dal xureeye ay qabteen, waxay ku salaysnaayeen, waxqabadkaas oo dhan wuxuu ku salaysnaay aragtida iyo mabaadi'da iyo ujeeddooyinka uu ku dhisan yahay iyo himilooyinka uu ku dhisan yahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa waxaasoo dhan lagu gaaray. Waana waxa idinka nooga ergeyn karo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Markaad la khidaabaysaan, waxqabadkaas baa erge idii ah si aan u helno kalsoonidooda, isla markaana aan ugu guulaysanno inta badan codadka iyo kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa golaha sare caasimadda, aqalka sare caasimadda, kuwa golaha caasimadda iyo maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka, iyo tan guud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan aad haysataan. Marka waxaan idin leeyahay, si firfircooni leh ku bilaaba ololahiina, si wada jira gacmaha isqabsada. Haddii aad tihiin maamul degmo, haddii aad tihiin wakiilada degmooyinka, haddii aad tihiin yacni xidigaha xisbiga JSP, garabyada dhallinyarta, garabyada haweenka, Gacmaha intaad isqabsataan, shacabka Soomaalida ku dhaqan caasimadda, waxaad haysataan waxaad soo bandhigataane, wixiina sheegta, xooggiinna Allaha idi tuso. Dabadeedna shacabka la khidaaba oo maaragtay xirfad wanaagsan iyo soo bandhig wanaagsan intaan la nimaadno ayaa la doonayaa inaan sidaas guushaas u gaarno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku rajo weynaa inaa insha Allahu tacaala inaan guushaas xaqiijin doono haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda iyo qaybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii bilood ee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan biri mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkaygii uu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay. Waan u mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda. Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan biri mataqaanaa ururkayga JSP aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSP u soo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaanno waxaa ii garab taagan, Ilaahay ka sukow, jamaahiirta JSP. Mar hadday ii garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo guuldarro, ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad aan ku celinayaa cid kasta ururada siyaasadeed ee Xamar ku sugan inay ayaga ee isdiiwaan geliyey inay ayagana maaragtay yani halgankooda iyo maaragtay abaabulkooda iyo ololahooda aan diyaar u nahay inay magaaladan ka samaystaan, inay nala tartamaan, inaan maaragtay shacabka kalsoonidooda iyo codkooda aan ku tartanno. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadirna waxay faran yihiin inay si dhow oo iyo si simanba ay ula shaqeeyaan urur kasta oo si salmi ah oo wanaagsan oo xeerarka doorashooyinka waafaqsan u gudahaya ololihiisa, wax caqabadahana aan haba yaraatee la horgeynin. Marka waa noo furan yahay daafurkii, guulna waan idiin rajaynayaa. Kulamo kalena iyo munaasabo kale oo waaweyn insha Allahu tacaala waan iskugu imaan doonaa. JSP ha guulaysato. JSP waa jamaahiir. JSP waa jamaahiir. JSP waa jamaahiir. JSP guul. JSP guul. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Waxqabadkan ballaaran ood arkaysaan inta uu gaarsiisan yahay, waxaa loo baahan yahay istimraariya fi lxukm. Waxaan u baahannahay 5 sano oo maaragtay magaaladan aan hormarino iyo shan kale oo qaranka la hormariyo, labadaba inuu JSP ku guulaysto. Aad baan ugu kalsoonahay. Gacmaha aan iswada qabsanno, ummaddana aan soo bandhigna aragtideenna iyo siyaasaddeenna. Haddii aan gacmaha ishaysanno, yacni waxaan aaminsanahay inaan guusha xaqiijin doono haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.